Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa waxay magaalada Boorame ka fureen kulan loogu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha ka shaqeynaya howlaha doorashooyinka, sida uu magaalada Boorame warbixintaasi nooga soo diray wariyaha TV-ga Somali Cable ee gobolka Awdal, Jaamac Xuseen Jaamac Dude, oo halkaasi nooga soo warrama.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta tababar u furay ardayda jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama, kuwaas oo ka mid noqon doona shaqaale weynaha ka shaqaynaya komishanka doorashooyinka madaxtinimo ee dalkani Somaliland. Munaasabadaas oy goobjoog ahaayeen madaxda ugu sarreysa komishanka doorashooyinka iyo weliba guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxa goobtaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuudi iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya komishanka, waxayna kula dardaarmeen ardayda jaamacadda Camuud.
Kaarhka komishinka iyo kaarhka jaamacadda Camuud baad sidanaysaa. Jaamacadda Camuud waxaad u tahay ambassador baad u tahay, wakiil jaamacadda Camuuda. Jaamacadda Camuud dadkaa aad u tegaysaan way maqlaano. Marka waxaa la eegayaa akhlaaqadaada, aqoontaad soo baratay, dadkaasaad uga faa'iidaynayso wixii aad ku baratay halkaa seminaarka, waxaasoo dhan baa lagu qiimaynaya.
Tababarkayna si fiican u qaadato, tababarkayna si fiican u qaadato. Kow, inaadan habsaamin saacadda laynoogu talagalay, inaanad ka habsaamin. Aaniyan, inaad adigu tahay qofka tegaya. Waa lagu dhaarinayaa, waa lagu dhaarinayaa. Waan ku soo gabagabaynayaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa, reer Camuudeed baynu nahay. Reer Camuudeedna halkaan kaga jirna waan garanaynaa.
Laakiin maalintaa you are the judge of the day. Cid kale judge kama aha, Ilaah bacd Allah idinka mooyaane kama aha cid kale. Marka dee maalintaad meesha dalka xukuntaan si fiican oo la mahadiyo oo aan sida imika faraha laysku fiiqfiiqaya ahayn, taa oga dalkiinana ha isku dirina. Waa garsoor fiican baynu rabaan oo xaqaani aynu rabnaa. Marka waa wixii Camuud looga bartay, doorasho xalaala oo xor ah baynu rabnaa. Waajibaadka in baynu leenahay, inna waa laynala leeyahay. Innagu inta aynu leenahay ayaa la rabaa in laga soo baxo, waana inta ugu muhiimsan.
Aynu xilliga tababarada aynu ku jirno, casharada macallimiintu ay bixinayaan aynu u dhug yeelanno, aynu dhuuxno. Intaad la joogtaan ceeb maaha waxaa fahmi weydaan inaad maamulka weydiisaan.
Taa cidda hirgelin karaysaa waa intiinan hor fadhida iyo inta maqale la midka ah. Qof walba lebanka halka ugu wanaagsan ka saar. Qof walowba isku day inaad cadaaladda sugto. Qof walowba isku day inaanad xisbiyada iyo murashaxiinta tartamaya midna aanad si waxaanu lahayn aanad siin, wuxuu leeyahay inaad ka qaadin.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.